Siiyo. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat alisra walmicraaj bayna Caliyin wa Xamza ayaa laga dhex qaaday nabigeena sal allahu alay wasalam. Dabeedna nebigu safar baa ayuu Jibriil u qaaday Israa, leylat lisra, min Masjid Alxaram ila Almasjid Alaqsa, min Masjid Alaqsa ila samaai dunya, wa min samaai dunya ila sidrati almuntaha. Masaafada intaa leeg buu nebigu habeen keliya intoo la mariyey halkii uu jiifay nebiga lagu soo celiyey isagoo jiifa. Waagii markuu baryana nebigu wuxuu ka sheekeeyuu asxaabta u sheegay inuu xalaytoole ku soo tukaday Masjid Alaqsa. Dad markaa muslimiin ahaa qaarkood waxaaba la sheegay inay ridoobeen, diinta dib uga noqdeen. Ila Masjid Alaqsa nebigu wuxuu u sheegay inuu xalay tegay uu ka soo noqday. Qurayshna waa meeshay badeecadda ka soo qaadato Qudus, waayo magaalooyinka waaweynaaba u dhow, waa meelay mar walba tegaan ay ka yimaadaan. Waa masiiratu shahr, bilna waa loo socdaa, bilna waa laga soo noqdaa. Meesha 2 bilood safarkeegu ahaa ayuu Nebi Maxamedna ku yidhi xalay baan tegay waana ka soo noqday. Ku saliya rasuul.
Sala allahu
Dad markaa ducafaa ahaayo qaarkood wayba dib bay diinta uga laameen baa la yidhi. Laakiin saxaabadii radia allahu canhum, raggii asxaabuuliimaani waalyaqiin, habatuu, Ilaahay baa sugay. Quraysh markay maqleen inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Qudus baan xalay tagay oon ka soo noqday, waxay yidhahdeen beentiisii maantay burtay, khalaas. Dad ayaa ugu dhow, Abibakar baa ugu dhow, Abubakar inoo geeya. Waxay iyagu isleeyihiin hadduu Abubakar Maxamed uu ka go ka hadho, dadka kale ag joogana way ka yaacayaan haddeetoole. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu oo markaa soo socday ka hor tageen baa la yidhi, Abibakar ow soo fadhiiso, war baan ku haynaa. Oo warkaad ii haysaani muxuu yahay? Maxamed saaxiibka hee waan kaa kari lahaa, waad ka hadhi lahayd, soo maahayn? Ha, war cajiibaa maanta ka soo baxay saaxiibka, dee annaga waadna rumayn lahayde, maantay runtii caddaatay runtiisii inuu ninkani maaragtaanay waxa uu nii sheegayo o dhan inay waxba ka jirin, isagii baa maanta isfashiliyey bay yidhahdeen. Oo muxuu sheegay? Masjid Al-Aqsa soo garan maysid? Qudus ha, Madiinatu Qudus ha, waan garanayaa. Soo nin taajir oo ganacsada ma tihid? Haa, waanahay. Meesha safarkeenu bilna u soo socon jiray, bilna ka u sii socon jiray, soo ma ahayn? Haa. Waxa uu Maxamed leeyahay xalay baan tegay waana ka soo noqday. Marka nebigu sal alla alay slam dadka ag jooga wuxuu u sheegay keliya baa la yidhi safarkii dhulka, kii samada ma sheegin, safarkii samaawaadka ilaa carshiga u dhexeeyeyna ma sheegin. Kee buu sheegay nebigu? Isra, dhulka kii la dheelmiyey min Masjid Alxaram ila Almasjid Alaqsa. Abi Bakr Sidiiq markuu warkii ka dhegaystay Quraysh halkaa bay fadhidaa, waxay leeyihiin khalaas, Abuubakarna maanta Maxamed uu ka go'aya. Hadduu Abubakar Nebi Maxamed uu ka ag dhaqaaqana, Nebi Maxamed cid agtiisa ku hadhaysa ma jirto. Markuu dhegaystay buu ku yidhi, Masjid Alaqsa sow Qudus kuma yaalla? Haa. Qudus sow dhulka kuma taalla? Haa. Warkuu samada la iiga keenaa uu iigu odhan jiray baan ka rumaystay, ma dhulka warkuu ka keenaa ka rumaynay buu yidhi.
Sala allahu akbar.
Way yaabeen, maxaad leedahay? Dhulka safarku waa dhulka aad ii sheegteen imika. Haa, hadduu aniga igu odhan lahaa xalay samaawaadka ayaan tagoon ka soo noqday, waan rumayn buu yidhi. Horeyna waan u rumaysnaa buu yidhi, oo Jibriil baa u iman jiray calayhi salaam, oo nebigaa nagu odhan jiray Jibriil baa samaawaadka ka soo degay oo aayadaha Qur-aanka dusheeda ku akhriyay intuu nagu yidhaahdo ayaan ka rumaystee, ma safar dhulka uu Nebi Maxamed uu xalay yidhi waan ku tagoon kaga soo noqday miyaa ka rumaysan waay baad moodaysaa buu yidhi.
Allahu akbar.
Fasumiya Sidiiq radia allahu canhu, Abubakrin Sidiiq, halkaasuu Sidiiqu magacu uga baxay baa la yidhi. Siduu u soo socday buu nebigu u yimid sal alla alay slam, yaa Rasuul Allah, bal noo waran. Yaa Abaabakar, xalay toole Qudus baan tegay, haye. Samaawaadkaan tegay, haye. Ilaahay baan la soo munaajooday, haye. Shantaa salaadoodna waa lai soo dhiibay.
Allahu akbar.
Hadal Abubakar buu ka soo ceshay may.
Laanna iimaankiisu wuxuu gaadhay maqaam alyaqiin buu gaadhay, kalsooni dhab ah. Badriyiintoo dhan caynkaasay ahaayeen. Badriyiin dagaalkii Beder Nebi Maxamed raggii kala qayb galay, Jibriil baa soo degay: maa tacuduuna ahla Beder fiikum yaa Maxamed, reer Beder agtiina qiimahay ku leeyihiinoo maxaad u taqaanaan, ii sheeg buu ka yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: min afdali almu'miniin, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u haysannaa. Markaa buu Jibriil yidhi calayhi asalaam: wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, malaa'igtii dagaalka Beder ka soo qayb gashayna haddaan annagu malaa'igtii samaawaadka aan nahay waxaan u naqaanaa inay yihiin malaa'igta kuwa ugu fadli badan iyaguna. Laanna dagaalkii Beder faysalaa dhacday. Maxaa dhacay? Faysalo. Xaqiiyo baadilkii buu Ilahay kala saaray. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam saxaabada ku odhan jiray: yaa ahla Beder ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Beder, inigu waxaad doontaan sameeya, dembigiinni waa la dhaafay. Macnuu waxaad doontaan sameeya macnuhu maaha Ilaahay caasiya ma aha. Ninka Badriga haddii uu dembi ka dhacana, bay yidhahdeen culummadu, su'ul khaatimo ku dhiman maayo, xusnul khaatima ku dhimanaya isagu mar walba, laanna Ilaahay baa aqbalay iyaga. Yaa aqbalay?